Araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhegaystayaasha sida tooska hadda noo daawanaya ee nagala socda shabakadda caalamka.net, waxaan idin sheegaynaa inaan dhowaan idin soo wadno barnaamijyo aad muhiim u ah, islamarkaana idinka haqabtiri doono baahidiinna. Barnaamijyadaas idinku soo kordhin doono waxaa ka mid ah barnaamijyo maqal ah, barnaamijyo maqal iyo muuqaal ah, kuwaasoo kaga bogan doontaan xaaladaha dalka Soomaaliya iyo dhammaan dhulka Soomaalidaba. Oo dadka ama shabakadda caalamka.net waa shabakad u taagan islamarkaana ku hadasha magaca Soomaalida oo idil. Ma aha shabakad maamul goboleed u taagan ama mid qabiil u taagan. Dhammaan dhegaystayaasha ama kuwa la socdaba shabakadda caalamka.net, waxaan aalaaba u taagannahay inaan idiin soo gudbinno warar xaqiiq ah oo ku salaysan xaaladaha ka jira caalamka iyo dalkeennaba. Haddaba barnaamijyada aan mustaqbalka higsanayna waxaa ka mid ah inaan soo gudbinno barnaamijyo TV ama muuqaal ah oo toos ah, kuwaasoo aan qorshihiisa aan ku guda jirno, insha Allahu mustaqbalka dhowna ay inoo suurtogeli doonto. Sidoo kale dhammaan wariyaasha caalamka.net ee kala jooga daafaha dunida waxay u heelan yihiin inay idinka qabtiraan baahida aad u qabtaan goobihii iyo dalkii wacnaa ee aad ka timaadeen. Sidoo kale waxaan u taagannahay, haddaan nahay bahda shabakadda caalamka.net, inaan idin soo gudbinno dadka Soomaalida adduunka meel walba ay uga sugan yihiin iyo faa'iidooyinka ay ku soo kordhiyaan iyo weliba waxyaabaha dhibaatooyinka ay la kulmaan. Waxaan dhowaan shabakadda caalamka qaybo ka mid ah ay gaari doontaan, hadduu Rabbi u qadaro, waddanka Giriiga, halkaas oo Soomaali fara badan dhibaato ay ku haysato. Shabakadda caalamka.net mar walbo indhahaaga ku hay, ka dhigo saaxiibkaaga rumaad. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay la socosho wanaagsan shabakadda caalamka.net oo idin soo gudbin doonta barnaamijyo muhiim ah. Sidoo kale shabakadda caalamka waxaad aalaaba kala socotaan aragtida dadweynaha shabakadda caalamka.net ee kala jooga daafaha dunida. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaa warar saacad walba iyo daqiiqad walba. Waxaan halkaasi ka marnay faallooyinka iyo daraasado cilmiyeysan oo aan dadka Soomaalida ugu talagalnay. Sidoo kale kama reebin barnaamijyada arrimaha bulshada iyo qoysaska Soomaalida sida ay u nool yihiin. Barnaamijyada aanu ka hadalno maha mid aan kusoo koobi karo. Sidaa daraaddeed waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinayay anigoo ah Axmed Taajir. Sidoo kale dhanka farsamada, dhanka duubista waxaa inoo joogo walaalkeen Cabdikariin. Sidoo kale farsamadan waxaa inoo fadhiya Cabdinaasir Socdaal. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Rabbi baaqi nafta nooga dhigo, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal dambe oo xiisa leh iyo dal nabad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.